Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan dadweynaha dhegaysanaya kiiskan maanta halkan ka furan, ciidamada, madaxda, garsoorka, xeer ilaalinta, annagoo dhammaantiina idin wada salaamayna oo salaanta islaamka idinku salaamayna. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan amraynaa ummadda halkan isugu timi iyo kuwa soo geli doonaba, nin walba telefoonka uu sito inuu xirto oo telefoon furan aan laga helin ama ka dhawaaqa jalsadan dhexdeeda ka dhawaaqa. Qodobka labaad aan amraynaa waxa weeye in aan cid hadli kadhaa aanay jirin ilaa cid aanu annagu siino mooyaane. Cidda hadli karta ama doonaysa inay hadasho, awalan horta cid hadli kadhaa ma jirto cid maxkamaddu siiso mooyaane. Cidda doonaysa markaa inay hadasho ama hadal rabta inay ku hadasho, hadalkaasoo ah hadal maslaxadi ku jirto oo khayr, farta ayay taagi doontaa. Farta markii ay taago, hadday suuro gasho, annagaa siin doona insha Allahu tacaala hadalka. Si wanaagsan horta ma lay maqlaa? Annaga ayaa siin doona. Hadday suuro geli weydona, haddi waa wax suuro geli waayey. Intaa ka bacdi, maxkamaddu waa inoo furan tahay insha Allahu tacaala. Hadalkana waan bixin doonaa. Waxaan siina hadalka marka hore waxaan siinaynaa rafcaanlayaasha ayaanu siinaynaa. Qaabka marka kiiska aan u hogaaminayno baan wax yar idinka bilif garaynayaa. Rafcaanlayaashaan siinaynaa. Rafcaanlayaashu waxay akhrin doonaan rafcaanada ay maxkamadda u soo qorteen. Rafcaanka oo haddana hor yaalla ayay akhrin doonaan, waxba kale kuma darayaan. Markay rafcaanka akhriyaan, waxaan siin doonaa markaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay akhrin doontaa jawaabta ay ka bixisay ama ay ka bixinayso rafcaanka markaa la soo qortay. Jawaabta markay bixiyaan xeer ilaalintu, waxaan ku celin doonaa mar labaad qareennada rafcaanka u soo qaaday eedaysanayaasha. Markii aanu ku celinno, waxay ku dari doonaan doodafeedooda. Nin waliba doodafeediisa ayuu markaa akhrin doonaa qareennada. Doodafeedda jawaabteeda iyadana waxaa bixin doona xeer ilaalinta. Maxkamaddu hadalka iyadaa qaybinaysa, si nidaamsan bay u qaybin doontaa, buuq ma jiro. Markuu ka jawaabo kabacdi, halkaas ayay inoo ka sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Shaqadu sidaasay noqon doontaa. Haddana waxaanu siinaynaa qareennada rafcaanlayaashaanu siinaynaa. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maxkamadda, dhegeystayaasha, xeelaliyaha, eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha iyo qareennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise, qareen Axmed Salaad Maxamed, kana tirsan ururka qareennada ee Kalkaal, qareennana uu ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Nugaal halkaan ugu soo gudbinaynaa rafcaan aanu ka qaadanay xukunka sumadiisu tahay MDK sbaro GN sbaro 963/2019, kuna taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe. Asbaabtii rafcaankuna waa sida tan iyadoo faahfaahsan. Faahfaahin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa asbaabta rafcaanka aan ku soo qaadanay, waana sidan. Waxaan ku soo qaadanay asbaabta rafcaanka 26 qodob oo aanu aaminsannahay inay maxkamaddu hareer martay ama aanu tabasho ka qabno oo aanu durayno. Kow, qodobka koowaad, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe Waxay hareer martay dhammaan hababkii qaanuuniga ahaa ee maxkamaddu raaci jirtay. Maxkamadda waxaa hadba dadka hortooda kula faqayey xeeraryaha guud ee dowladda Puntland, isagoo dhinaca ayuu maxkamadda hortooda kula faqayey. Sawiraanu ka haynaa, markhaatiyaal waa lahayd, been la sheegi mayno, ummadda dhan baa markhaati ka ahayd. Halkaas kula faqayay. Hadda ka hor xeeraryaha guud wuxuu ka hadlay idaacadda BBC da, wuxuu yidhi waxaa la hayaa 10 nin oo eedeysanayaala, saddex ka mida dembiga waa ku cadyahay, xukuumadna waa la saaraya, xukun waa lagu soo ridaya, sidaas ayuu yidhi. Waxaana iswaafaqay xukunkii darajada koowaad iyo xeeraryaha hadalkiisii. Waxaad moodaa xeeryuhu inuusan eedeeye ahayn, xukumo uu ahaa. Kiisku wuxuu ku bilowday qaab daahfurnaan ah oo meel kasta laga daawanayey, isla markiina wuxuu isu beddelay qarsoodi. Maxaa sababay in maxkamaddu qarsoodi ay noqoto, maadaama sida hadda loo daawanayo loo daawanayay? Qodobka afraad, annagoo aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah ayaa si annagoo
La'aanta maxaa
buugga marka buugga la siiya anna siinayna guddoomiye, buuggii hanala siiyo, buuggaasuu ku xoreyay shuruudiyadu iyo difaacyadu. Annaga xaq baan u leenahay buuggeena ahna guddoomiye, hadda ka hor waa idiin sheegnay buugga in la helo sharci maaha soo
sharci maaha. Maya, horta nuqulkan bix.
ahayn ayaa maxkamadda si qarsoodi ah waxaa nalagu yiri nin yiri horta kiisku wuxuu ku bilowday qaab daahfurnaan ah oo meel kasta laga daawanayey, isla markiina wuxuu isku beddelay qarsoodi. Waxa sababayna garan mayno. Haddana waa la daawanayaa kiiskaas, hadhow buu qarsoodi noqon karay, saas kale qarsoodi u noqdo. Annagoo aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah waxaana lagu yiri nin la yiri DNA-ga baa laga waraystay ayaa markhaati qarsoodi ah loo dhegaystay. Taasina waa wax xaaraan ah dhegeysiga maxkamadda, sababtoo ah waxaa sharci darro ah in dhegeysiga dacwaddu daahfurnaan uu ku bilowday uuna ku dhammaan waayo. Annagoo aan goobjoog ahayn ayaa nin la yidhi waa la dhegeystay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in khuburadii la yidhi buugga waa nimankii la yidhi DNA-gay haysteen ay tageen, dalka tageen, maalin lawdaa joogeen, kiiska marka la muddeeyay tagaan, sababa ay tagaanna ma naqaan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa nimankii DNA-ga baaray in la keeno, hadhow waan kusoo daraynaa haddii aan laydno. Okay, waxaa iska baaranayay DNA-ga hal dhinac oo isku mid ah, sida CID da, xafiiska xeereerinta iyo dhinaca gabadha ayaa DNA day lalahaa wiilasha waa laga qaaday, aanaan aqoonsanayn waxay tahay qof in laga qaadiyo in dameer laga qaaday midna. Waxaa iska baaranayay hal dhinac isku dhinaca. Wiilasha waxaa lagu eedeeyey kufsi iyo dil. Sida uu idaacadda BBC da ka sheegay agaasimihii laabku, wuxuu caddeeyey in gabadha aan kufsi loo geysan oo aysan biyo ku dhicin buu caddeeyey. Xeereeryuhuna wuxuu yidhi kufsi baa loo geystay, biyana waa ku dhaceen. Halkaa laysku hayo fujiyey. Waa sababaha buuggana looga qarinaya ayay ka mid tahay. Gabadha Caasha iyadoo gabar ah wuxuu yahay haddana kondhom baa loo isticmaalay. Gabar yaroo 13 jir ah gabar bay ahayd. Gabar kondhoma looma isticmaali karo, mana geli karo. Waxyaabaha aan ku dirana ka mid tahay buuggana looga qarinayo. Buuggaa maxaa loola tusi waayey? Xaq baan u leenahay in la tuso. Qodobka 161aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa noo ogolaanaya. Waxaa ku qoran khubrada soo qaadatay in maxkamadda looga yeero, inay maxkamaddu dhaariso, in maxkamaddu ay dirto. Maxkamadana ma dirin. Qodobka toddobaad, waxaa maxkamadda ka codsanay in la hor keeno saraakiishii shaqada lahayd ee DNA-ga ee la kala oran jiray Yaasiin Siciid Faarax iyo Cabdirashiid. Maxkamadduse codsigaygii bay si toos ah nooga diiday. Annaga hal dhinac waxaa noo weydiinay. Waxaa moodaa saddex xeeraalye inay ahaayeen: xeeralyaha guud oo la faqayay guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda keligii la faqaya, talada garsoore kale waxba shirka kuma lahayn. Okay, garsoore ka mid a garsoorayaashii dacwadda qaadayay ayaa isaga baxay dhegeysigii dacwadda. Waa markii annaga noogu dambeysay dacwaddu ka baxay, xeeraryaha duray. Xeereelyuhu wuxuu soo eedeeyey 10 eedeysane. Saddex ka mid a wuxuu yidhi waa eedeysanaha koowaad ilaa ka saddexaad. Toddobana wuxuu yidhi liis kiis ku jira. Waxaa la yidhi nimankaa eedooda soo gudbay. Wuxuu yidhi halai hayo ayaamo. Garsoore ka mid a garsoorayaashii baa wuxuu ku yidhi lagu hayn maayo, xeeraryaha iyo eedeysanayaashu waa noo siman yihiin maxkamadda horteeda, sidaas la adligeed soo eeda haddaa eedeynaysa. Wuxuu ku yidhi ma adigaa qareen u noqonayo u doodiyo difaac haddaa difaacaysa? Halkaasuu ka yidhi. Garsoore waa xanaaqay, jalsadiina waa ka baxay. Kiiskii maalinta halkaas ku istaagay. Haddana waxaanu maqalnay nin la yidhi DNA ayaa laga waraystay ayaa si qarsoodi maxkamadda dhexdeeda loogu waraystay. Garsoorihii kiiska hogaaminayey iyo ku-xigeenka xeeryaha guud ayaa waxaad moodaa inay si gaara isla ogaayeen in kiiska si kadis ah durbe loo soo gebagabeeyo, sababtoo ah markii halkaa uu soo istaagay xeeryaha guud, ku-xigeenka xeeryaha guud Maxamed Xared oo hortaagan ayaa wuxuu maxkamadda ka codsaday soo gabagabeeya kiiskaygii.
Guddoomiyihii maxkamadduna wuxuu soo gabagabeeyey. Annaga waxaa la gabagabaysta, waxaan ku nidhi gabagabaysan mayno, markhaatiyaal baa noo jooga, khuburaanu keennay oo noo joogta, intaasaa la dhegeysanaya, la dhegeysta. Maya, waa nalaga diiday. Halkaasuu hal dhinac uu ka ahaa. Eliyas oo ah aabbaha marxuumadda ayaa waraysi uu BBC da siiyey, VOA da siiyey, wuxuu ku sheegay in guddoomiyaha gobolka Mudug uu sheegay in afar eedeysane lasoo qabtay oo loo soo qabtay kiiska Caasho, laba ka mid ahna wax lagu waayey oo dayuuro la saaray, siduu sheegay Eliyas. Waa aabbihii dhibanaha ahaa ee gabadha dhalay. Ninna baadidiisu hadday ka maqan tahay qofkii loogu tilmaamo buu isaga dhigaya. Guddoomiyaha gobolkan waa haynaa codkiisii oo duuban, halkaasuu ku jira, isagoo le afar eedeysane ayaa loo soo qabtay. Eliyasna haddana idaacadda mar uu u warramay wuxuu sheegay in afartii eedeysane laba ka mida lasii daayey. Labada ka mid ayaa sii dayn kara, yaa sabaaroo sii daayey? Waxaa sii daayey laamihii soo qabtay, iyagaana laga rabaa. Waxaan aaminsannahay muwaakiliintayadaas inaysan dembigaa gelin saddexda nin oo lagu been samaysanayo. Waana sababta loo maxkamadda ayaa sii daysa. Waxaa dhacday hadda ka hor Eliyas oo okay. Waxaa kaloo maxkamadda darajada koowaad aanu hor keennay gaari loo jaray waaran, oo maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ay u jartay waaran, gaarigaas oo hadda ka hor ay sheegtay saantii dhashay Caaisha, Allahu naxariistee, inay tiri gaari gooxiisaan maqlay iyo digta meydka lasoo dhigay, wuu cararay gaarigaas, tuhuman ahaa, eedana maxkamadda kuma soo daray mana keenin. Maxkamadda hooyadeed baana sheegtay. CID du haddaba taliyaha guud ee CID da ayaa hal maalin wuxuu u tegey eedeysanayaasha mid ka mida, wuxuuna ku yidhi: "Hebel hebel maadiga?" Sidii aada moodid in la siiyey magaciisa oo saddexan iyo tilmaantiisa oo gaara. Wuxuu yidhi: "Haa, waa aniga." Wuxuu yidhi: "Dembiga adaa gale, ma qiranaysaa? Dadka kale waxba ha marmarin." Wuxuu yidhi: "Qiran maayo, dembi aana gelina qiran maayo, dembi haysaarin." Okay, Cabdifataax waa muwaakilkayga iyo Cabdishakuur oo isaguna eedeysanayaasha ka mid a, labadaba waxaa loo geystay jirdil lagu khasbayo inay dembiga qirtaan. Waa ku yaaleen nabaradii ku yaallay. Waxaa la jebiyey qodobka 24aad ee xeerka ee dastuurka dowladda Puntland oo laleeyahay eedeysanaha ma aha in lagu khasbo qof dembi uusan gelin. Haddii ay dembiga galeen oo ay ku caddahay oo caddayma loo hayo, waaba ku caddahay, maxaa loo dilaya? Waxaa is sheegay, waxaa is yeeshay xeeriyaha guud ee dowladda Puntland kiiskii uu kaga hor hadlay, uu ka hor yiri saddexda sane ayaa dembiga galay oo xukunka maxkamadda darajada koowaad, taasna waxaa keentay fiqi badna. Okay, xeeriyaha guud ayaa maalin isaga keliya u tegey eedeysanaha, isna wuxuu tegey fiiri CID dii la rabay inay eedeysanayaasha dembigooda baadho maalmo badan ku noqnoqoto, saacado kala duwan ay wax weydiiso, su-aalo weydiiso, si ay u kala hadlaan, ayaa hal maalina u tegey. Xeeryaaliyuhuna sidoo kale, xeeryaha guudna sidoo kale hal maalin u tegey. Sawir lagu eedeeyey oo xeerya ku-xigeenka uu soo saaray oo Cabdifatax laga qaaday, eedeysanaha koowaad laga qaaday, uu sawir wuxuu kaga qaatay jeerka dhexdiisa. Wuxuu ku yidhi: "Kaalay, adeer baan ku ahay, dembiga qoro, dembigaa waa gashay adag, walaalkaa dembiga ma gelin, ninka kalena dembiga ma gelin, adiga keliyaa galay, qiro dembiga aan ku fududeeyay." Wuxuu ku yidhi: "Aniga dembi aan lahayn haysaare," sida kii hore oo kale. Waa waxa uu noo sheegay annaga muwakilkayagu, beenna ka sheegi maayo oo wiilka yarkaa. Okay, markii marxuumadda meydkeeda la helay ayaa dadkii dariska ahaa iyo dadkii isbitaalka geeyey kulligood taabteen. Waxaa laga yaabaa in eedeysanayaashu ay wax ka qaadeen meydka maadaama ay daris ahaayeen ama ay dul tageen oo candhuuftada ku dhacday. Dhegeysiga maxkamaddu wuxuu ahaa hal maalin keliya, iyadoo maalintii labaad lasoo xiray. 11-kii bisha ayaa la dhegeystay kiiska, culeyskiisu intaa leegyahay, maalinta labaadna waa lasoo xiray. Kiiska waxaa lasoo gebagabeeyey isagoo guddoomiyaha maxkamaddu uusan kala tashan garsoorayaashii kale, waana sababta ay qolkaas 2 saacadood ugu wada jireen. 2 saacadood bay qolkaa ku jireen, muran baana ka aloosnaa. Waxaa markii faqi batay duray guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ehelada eedeysanayaasha oo yiri dhinac baa tahay. Isaguna maxkamadda horteeda ayuu wuxuu ka qiray inuu dhinac yahay, dowladduna ay soo dirtay, xukna laga rabo. Annaga akhriya adduunkaba la joogno. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qiray markii la yidhi dhinac baa tahay, wuxuu yidhi: "Annaga xukun baa nalaga sugaya," buu yidhi. Maxkamaddu way naga diiday inay dhegaysato oo aan hor keennay markhaatiyaal caddaynaya meelaha ay ku sugnaayeen maalintii Caasho la waayey. Cabdifataax gurigoodu joogay, 3 saac subaxnimo quraac buu doontay, 5 saac 6 saacna qadu doontay.
Casarkiina magaalada aaday, ilaa 3 saac habeenimo magaalada ku maqlaa. Duhurkiina wiil baa la joogay. Intaas markhaati baan dabacnay in maxkamadda horkeeno aanu keeno, waa diiday. Maxkamadduna waxay tihi qariina wax ku xukumay, qariina waxay tahay lama yaqaan, waa minaawaal, qofka halkaas mari jiray gaariga habeen baa jiiri karaa. Okay, waxaa kaloo naloo sheegay dadkii dhaqay meydka, annagu meelo badan baan tagnay, 3 jeer 4 jeer gaar isaga daba noqonay, in gabadhu ay lahayd, Allahu naxariisto, meydkooda ciid cas ay lahayd. Ciid casna ma ahayn gurigeeda, gurigooda mutulaala oo wada shamiito ah, macal dayr, macal baranda, macal meel walba buu ahaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay naga diiday inayna siiso buuggii xeeryuhu ku sheegay DNA-ga, buugga lifaaqa. Haddana maxkamadda rafcaanka aanu aaminsanahay inay ka cadaalad badan tahay tii hore, waan ka codsanayna. Taliyaha guud ee CID du wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inaysan Puntland awood u lahayn soo saarista natiijada DNA-ga, isla markaana ay khuburo u dirsatay. Buuggaasina qodobka aan qabsanay ee 161aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayaa khuburada dhinacyada waxaa diri karaa labada dhinac inay goobjoog ahaadaan, dukumentiga laga qoro in labada dhinacba la siiyo haddii ay codsadaan. Annagu buugga ilaa iyo haddar maana arag, mid madooba Allah ku yaqaan baanu bixin, oo waxaa la rabaa in lagu banaysto, lagu xalaalsado dhiigga masaakiinta. Awal baa waxaan ka tiiraanyeysnay oo ka welwelsanay dhibkii Caaisha Allah naxariista loo geystay. Haddana waxaa la rabaa in saddexdaa eedaysane laysaga buuxiyo kiiska. Xeereeryuhu wuxuu la yimid qiira Jabaan wax la yidhahdo, halkaas isku ohiyey. Waxaad moodaa bal garsoorka in ohin wax u qaadayso, qofaan qof dilin in la saarayo. Halkaas isu hoyey, Caasha waa dhimatay, nimankaasaa dilay, hadda caddayn looma hayo. DNA wax qaaday iyo cid laga qaaday iyo meel lagu qaaday aan la aqoon, garsooro diray iyo cid goobjoog ka ahaydna aysan jirin ayaa la yidhi waa lagu xukumay muwaakiliintiina, waana xaqdarro iyo baadil weyn oo qof islaama in dil la isaga xukumo shareecada islaamka ka garansan. Garsooraha go'aanka gaaray DNA-da anna ma aqaan, isna ma yaqaano, weligiina go'aan kama saarin. Waxaa go'aanka loogu qaataa innaga maxkamadaheena DNA-ga waxaa looga qaataa similarity-ga ilmaha laysku hayo bes, wax kale oo dhaafsiisan iyo dembi intaa laag midna maaha. Sidaas darteed waxaan maxkamadda rafcaan ka codsanaynaa inay jebiso xukunkaas baadilka. Waxaan siinayaa.
نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد.
Dadka maqashii.
أما بعد، maxkamaddu waa salaaman tahay, xeeraalintu waa salaaman tahay, qareemada, dhammaan dhegaystayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ahna qareen ka tirsan ururka qareemada Tawakal, qareenna u ah muwakilkayga Cabdishakuur Maxamed Dige, kana hormatalaya maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal. Waxaan rabaa yare inaan anigu war badan geli maayo, afar nuqdoo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo oo xukunkii darajada koowaad aan kaga hadlayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka qayb galay dilkii marxuumad Caasha Ilyaas, waxaana maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil, iyadoo u daliishatay in laga helay DNA. Muwakilkayga daliilkaas oo noqon kara qaraa'in markii shareecadda loo eego, isagoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xukum in lagu xukumo cuquubaad khada ah qof waxaa ka khayroon in la sii daayo qof cuquubaad qaba lagu khaldamo waa ka khayroon. Asbaabta rafcaankayga markaan u soo gudbo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rafcaan ka qaadanay sida uu qabo qodobka 230 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka aan sumadiisa kor ku soo sheegnay, waa la wada sheegay, xukunka waa mid la wada ogyahay waadaxa kor ku soo xusnay. Asbaabta aan rafcaanka uga qaadanayna waa sida hoos ku qoran. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga maxkamadda derajada koowaad waxay ku xukuntay xukun dil ah, mana ahaa mid cadaalad ku dhisan ku fadhiya, waayo shaksiga eedaysanaha waxa uu xaq u leeyahay markii la eedeeyo in uu helo qareen difaaca. Haddii uusan awoodinna waxaa waajib ku ah in maxkamaddu u qabato ama dowladdu u qabato. Dowladda iyo maxkamaddu way israacsan yihiin sida uu qabo Dastuurka Puntland qodobkiisa 25aad iyo qodobkiisa 27aad, qodobka 25 farqadiisa saddexaad iyo qodobka 27 farqadiisa lixaad, sidoo kale qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Isaguna sidaas oo kale ayuu wuxuu siinayaa xuquuq qofku inuu yeesho qareen markii kiisku yahay xukunkiisu gaaro 10 sano. Isla sidaa waxaa qaba nidaamka garsoorka qodobkiisa 14aad oo qaanuunka ayay maxkamaddu garab martay. Mar haddii marka muwakilkaygu ma lahayn qareen, wax qareena ma uu lahayn, intaas oo qodob ayaa maxkamaddu horta garab martay. Waxayna ahayd xaq buu u lahaa inuu isdifaaco, qof aan isdifaacinna laguma xukumi karo yani xukun noocaas oo kale ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu waxay muwakilkayga ku xukuntay xukun dil ah. Waxay xukunkeeda ku caddaysay inay shareecadda u cuskatay. Shareecaddu waa mid cad, xukun dil ah wuxuu ka sababoobaa laba arrimood midkood. Qofka markii la dilaayo oo dil lagu xukumayo, shareecaddu laba arrimood buu ku sababoobaa. Qodob saddexaad oo dil ka sababooba ma jiro. Qiraal in la helo, qofku shaksigu qirtay, qiraalkaas oo ugu yaraan 3 jeer, 4 jeer qofku ku celceliyey dilkaa inuu geystay, dhibkaa inuu geystay, arrinkaa inuu dembigaa galay, isagoo xor ah oo aan lagu khasbin laguna bahalkeyn. Qiraalkaa maxkamaddu ma helin. Qodobka labaad oo dilku ka sababoobo oo ku sabab ku imaan karo waxa weeye markhaanti cad, bayino. Laba nin hadduu dil yahay, laba nin oo caadiliina oo la yaqaan oo la taskiyeeyey baa dil loogu xukumi karaa oo caddeeyey. Hadduu sina yahayna waa gaar oo waa afar qof, afar nin bay noqonayaan. Arrimahaas yani uu ka sababoobay ee dilku ka sababoobo waxaa ka muuqata xukunka midna inaan lagu xukumin, qaraa'in baa lagu xukumay. Qaraa'inna xuquuq baa ka sababowda. Waxa qaraa'inta la yidhaha xuquuq baa ka sababowda, laakiin dil kama sababoobo. Waa shareecadda laftigeeda bay maxkamaddu garab martay iyo qaanuunka labadaba.
Askariga, askariga, hadalka.
Waxay ka mid tahay qodobka ugu muhiimsan ee aanu ka soo qaadanay rafcaan ka soo qaadanay, waa qodobkaas ka mid yahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga markhaanti wax ku caddeeyey si qaanuuni ah ma jiro, mana jiro qiraal uu bixiyey sida ay qabaan qodobada 68 iyo qodobka 149 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaasoo caddaynaya qiraalku waxa uu yahay iyo markhaantigana qodobo kala caddaynaya. Ma aha mid loo soo bandhigay. Waxaa laga sheegay oo maxkamaddu yani markaa cuskatay ama hay'adaha baaristu keeneen sida la sheegay DNA. DNA-gu ma aha mid lasoo bandhigay oo maxkamad laga hor caddeeyey oo qareemada la siiyey oo eedaysayaasha la siiyey oo dadweynaha lagu qanciyey. Maxkamaddan oo kalena waxaa fiican inay daah furan tahay oo ay yani kulli dhammaan wax alla wixii yani matqan la soo jeediyo dadka iyo dadweynaha iyo eedaysanayaasha iyo qareemada laga qanciyo. Sidaa daraaddeed ma ay lama DNA-gu ma caddaynayo, ma noqonayo markhaantina noqon maayo, qiraalna noqon maayo. Wuxuu noqonayaa qaraa'in. Qaraa'intana waxaa ka sababa xuquuq, laakiin kama sababo dil, kama sababo. Waxa la yidhaahdo oo la keenay buugga la keenay ma aha mid laga qanciyey eedaysanayaasha, qareemadooda iyo ummadda kale midna. Xaqna waxa uu leeyahay qofka shaksiga eedaysan iyo qareenkiisa waxa lagu eedaynayo cad inay helaan xaqiiq ay ku qanci karaan. Qofka xaqiiqu ku qanci karo inuu helaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda u soo jeedinaynaa buugga iyo DNA-ga in si daah furan oo aan ku qanci karro oo loo yeero, loogu yeero cid aqoon u leh oo fasirta oo taam yeesha in la helo baan maxkamadda u soo jeedinaynaa. Waa soo jeedid muhiima. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida ka muuqata ama ku cad eedda haydaha baarista, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey in la yidhaahdo Cabdishakuur Maxamed Dige ina Khadiijo Maxamed, waxaana hooyadiis la yidhaahdaa Khatro Maxamuud. Halkaas waxaa eedda ka muuqata in aan muwakilkaygu eed rasmi ah oo magac rasmi ah oo lagu eedayn karo. Magaca hooyadu wuxuu ka qaalisan yahay oo ka duwan yahay magaca aabbaha.
Haddii magaca hooyadu khaldamo, muwakilkayga magaciisa, magaca hooyadii waxaa la yidhahdaa, waxaa horta lagu soo eedeeyey hay-adaha baarinta ku soo eedeeyeen in la yidhaahdo Khadiijo Maxamed hooyadiis, lamana yidhaahdo. Waxaa hooyadii la yidhahdaa Khato Maxamuud. Waa khalad hay-adaha baaristu galeen. Magaca aabbuhu wuxuu ka qaalisan yahay magaca hooyada. Magaca aabbaha Maxamed Cabdishakuur Maxamed Dige, intaasoo nin baa noqon karaa, intaasoo qof baa la bixi karaa, intaasoo qof baa la odhan karaa, laakiin waxaa dadka lagu kala sooco oo rasmiga ah waa magaca hooyada. Halkaa waxaa ka cad muwakilkaygu inuusan ahayn ninka DNA-ga leh. Waxaana leeyahay oo maxkamadda u caddaynaya, mar haddii magacii hooyadii la khalday, DNA-gana cid damaanad qaadi karta oo odhan karta waa sax ma jirto. Markii la eego qaanuunka iyo shareecaddaba, waxa khaladka hadduu salka ka bilowdo kor buu ku dhammaadaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wixii howlahayga dooda afeerdaydana gadaal baan ka sheegan doonaa. Anigu ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Afartaa qodob oo qaanuuniya oo shareeco ah baan anigu ku difaacaya muwakilkayga. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhammaanteen haddaynu talada wadaagno oo qareennada cududaarkooda aan tixgelinno oo berri ka dhiganno, ka warramo. Meel dhigo adiga, aqlabiyadda waa laga helaya aamus. Okay, berri 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala ayay jalsada inoo ku xigtaa halkan ka bilaaban doontaa dhegaysiga wixii haray. Waxaan intaa ku daraynaa berri daraf waliba gabagabadiisa ha ku soo daro. Ma awaamirta maxkamadda u hoggaansamaysaan mase tiina wadanaysaan? Annagaa gaari doona insha Allahu tacaala. Kiisku markii la gabagabayo baxthi buu gelayaa, ku dhawaaqidiisu wakti kaley noqon doontaa, ma noqonayso middan berri ma noqonayso. Hala fariisto horta, hala fariisto dadku, ciidanku ha shaqeeyeen. Berri markaan kiiska dhegaysanno oo cid waliba ay wixii u harsan ama caddayn ha noqoto ama cod ha noqotee ay la timaado maxkamadda oo ay maxkamadda u soo bandhigto, kiiskana la gebagabeeyo. Maxkamaddu macnaha waxaan idiin sheegaya jadwalka maxkamaddu ku socon doonto. Maxkamaddu markaa kabacdi kiiska waxay u diri doontaa xukum. Xukumkaas waxay ku dabaqi doontaa baxthi aada u fara badan iyo wax alla iyo wixii ay u baahato oo facility ah oo ay u aragto inay xaq yihiin qaabkay ula soo bixi lahayd ama ay u baaran lahayd iyadu. Kabacdi maalinta xukumka lagu dhawaaqayo maxkamadda ayaa dib u iclaamin doontaa insha Allahu tacaala. Saasay noqonaysaa. Maxkamaddana way noo xiran tahay, waa inoo berri iyo 3 saac oo subaxnimo. Xeer ilaaliye, ninka la yidhaahdo Jarkunaban, waa inaad ku soo dartaa iyadana berri haddii Rabbi idmo jawaabtiisii aad soo bandhigtaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tihiin ummadda meesha isugu timi, waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay saraakiisha sare iyo madaxda iyo dhammaan waanu idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka barinay sida sawaabkaa inuuna waafajiyo, idinkana Ilaahay inuu khayr idin siiyo, raxmaddana Ilaahay inoo shubo.